Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka habeennimo. Waa habeennimo Isniina, Talaada soo galayso, taariikhduna ay tahay 29-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: hadda oo aan idinla hadlayo waxaa ka socota Gaza rasaas iyo madaafiic laysweydaarsanayo. Weeraro gaadma ah ayaa lagu hayaa qolyihii soo weeraray Gaza. Dhulka ayaa looga soo baxay. Diyaaradaha helicopteriska Israa'iil ayaa dagaalamaya, qaarna waxay qaadayaan dhaawacyada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo xilligan iska soo daba dhacaya ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Trump iyo Netanyahu oo kulan ku jira haddeer White Houseka. Wixii kasoo baxa barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba warar hordhaca oo soo baxay waxay sheegayaan in xaaladdu ay wanaagsan tahay sida Trump uu sheegayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekada intaynu barnaamijka ku jirno wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinku hayaa qaybaha dambe Ingiriiska oo sheegay markab marayay Badda Cas in la gubay, loona malaynayo in gantaal ka yimid dhanka Xuutiga uu ku habsaday. Haddaba muxuu ahaa markabkaas? Isagana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeena idinkugu haynaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza. Waan idiin sheegay barnaamijkii galabta, waxaan ku yidhi nimanka kanu markay soo galaan meesha habeenkii war kalaa ka daba imaanaya idin. Meesha la yidhaha Gaza, Madiinatu Gaza, igu soo bood maaha. Meeshaasuu gacanaa loo taagay, laakiin way isdhaga tirayaan. Israa'iiliyiintu way soo gelayaan, nagtaa laga soo saarayaa, askartoodu way soo cararayaan. Haddaba hadda aan idinla hadlayo maxaa ka socda Gaza? Hadda Aljaziira wariyaasheeda ku sugan Gaza, meesha xabadda ka socota, waxay leeyihiin nimankii dhulka inta looga soo baxay meel laga jira aqoon laayihiin. Markaasaa meelihii ay ku soo dhawaadeen oo taangiyada u yaaleena nagta lagu hayaa ay leeyihiin.
Wax la yaab la soobaa. Haddaba marka sida wararku isugu xigaan ayaynu u geli doonaa. Aljaziira waxay qoraysaa, waxay leedahay ishtibaakaad caniifa ama dagaallo aada u qaraar ayaa waxay ka socdaan meel ku dhow isbitaalka la yidhaahdo Al-Shifa. Wariyaha telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu soo sheegayaa caawa in isku horimaad aada u qaraar uu ka dhex marayo ciidanka gumaystaha Israa'iil iyo muqaawamada Falastiiniyiinta meel ku dhow isbitaalka la yidhaahdo Al-Shifa iyo deegaanka la yidhaahdo Xayu Nasr oo Madiinatu Gaza ka tirsan. Waxaana la sheegay in halkaa laga maqlayo gugaca madaafiicda laysku ridayo iyo weliba rasaasta la isdhaafsanayo. Halkaa waxaa ka socda qaylo ayaa socotaa la leeyahay. Waaya, kaasu marka waa agagaarka Mustashfa Al-Shifa ayay baashaasu ka socotaa. Warbixinadu markuu isku xixigaan waa yaabi doontaan. Haddaba aan idin tuso mar kale. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay warar aynu helnay oo aanu ka helnay Israa'iiliyiinta dhankooda waxay sheegayaan in dagaal aada u qaraar ciidanka Israa'iil ay la kulmayaan xaafadda la yidhaahdo Xayu Nasr. Waxaana la sheegay in markaa dagaalku uu aada u qaraar yahay, kaasoo u dhexeeya ciidanka Israa'iiliyiinta ah iyo muqaawamada Falastiiniyiinta ah xaafadda Gaza, deegaanka la yidhaahdo Annasr meesha la leeyahay. Labada meel ayaa inta looga soo baxay ayaa waxaa ka socdaa lagu leeyahay maxaa halkan keenay ayaa ka taagan. Xaalku cirkaasuu marayaa lagu leeyahay. Marka sheekadaasu waa sheeko markaa khatara ayaa halkaa ka socota. Waayahay, haddaba marka warbixinadii kale ee soo kordhay ayaynu u gudbi doonaa ee xaaladda guud sida ay tahay. Warbaahinta Israa'iil iyaguna caawa waxa ay qorayaan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay warbixinada Israa'iil iyagana laga helayo caawa waxay qirayaan in la dilay ama qaar la dilay, qaarna la dhaawacay, cadad tiro ah maaragtay oo ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta ah ee Gaza jooga. Haddaba waxay sheegayaan wararku in markaa Israa'iiliyiintu ay qirsan yihiin in la dilay labo ka mida ciidankooda Israa'iiliyiinta ah, ugu yaraan inay labo dhimatay. Sidoo kale waxay leeyihiin tiro intaa ka badan inay iyaguna ku dhaawacmeen weeraro halis badan oo caawa lagu soo qaaday ciidankooda. Waxay sheegeen askartan wax noqotay inay ku dhibaatoodeen markii la beegsaday taangi ay wateen, kaasoo lala helay gantaalada garabka laga gano markii uu soo galay gudaha Gaza. Haddaba marka waxaa la sheegayaa xaaladdu markaa inay aad aada usii kululaanayso saacadba saacadda ka dambaysa sida la leeyahay. Waaya, marka waa arkaysaa diyaaradihii marka gurmadkiiyaa socda, nimankii nagtaasaa lagu hayaa, beerkaasaa lagala baxay. Haddaba marka warbixinada way sii socdaan. Gaza xaaladeedu caawa caadi ma aha. Haddaba waxaan idin tusinayaa warbixinno laga helayo dhanka Israa'iil. Waxay sheegayaan in uu dhacay wax la yidhaahdo xadath amni, dhacdo amni oo weyn inay ka dhacday Gaza oo ciidamadoodii halkaa lagu baabi'iyey. Haddaba warbixintu waxay sheegaysaa in tiro ka tirsan ciidankoodu ay dhaawacmeen, qaarna ay ku dhinteen markii lagu weeraray gantaalaha garabka laga gano magaalada Gaza. Diyaaradaha taa ay leeyihiin ciidanka Israa'iil ayaa la arkayay helicopteriska ah iyagoo ku deganaya isbitaal la yidhaahdo Ikhluuf oo ku yaala magaalada Talaabiib, kaasoo soo daabulaya dhaawacyada laga keenayo dhankaa iyo Gaza. Waxay ku leeyihiin diyaaradihii Gaze ka soo daabulayaan Talaabiib, isbitaalla ku yaallaa la geynaya. Diyaaradaha qaarna way dagaalamayaan oo way dab xirayaan inta kuwaan dhaawacyadu gurayaan. Marka meesha waxaa ka dhacaa lagu leeyahay caawa waxaan caadi ahayn, halaagoodiia meesha ka dhacay ayaa lagu leeyahay. Warbixinada say isaga soo dabadhacayaan waa yaabaysaa. Marka sheekadaasu waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey. War kale ayaa isaguna hadda goordhow soo dhacay. Waxaa qoraysa jariirada la yidhaahdo Alqudus.
Jariiradda Alqudus waxay leedahay Israa'iiliyiintu iyagu waxay dileen maanta 33 qof oo Falastiiniyiin ah, laakiin maxay sameeyeen? Dibay u laabteen, dib u gurashay sameeyeen. Aaliyaadkooda ama gawaaridooda gaashaaman deegaanka Xayu Nasr way ka carareen. Dib u gurasho, gadaalay u baxayaan. Markii hore way soo galeen, markay maxaa idinka soo horreeya markaa soo galaysaan? Markaasaa inta la qabtay annagta laga saar. Waa idin sheegay haddaa barnaamijka markay waa soo galeen la yidhahdo, waxaa yidhahdaa nimankan ha soo galaan, caawa noo balana yidhahdaa, caawa wixii soo dhaca ark. Haddee socotaa marka xabadii live loo tibinaya Aljaziira, nagtaasaa nimankii laga gurayaa. Waa yaabaysaa waxa meesha ka soconaya. Qodobkaa isaguna Gaza arrimaheeda ku saabsan halkaan kaga gudbaynaa. Kolay wixii soo kordha waa arki doonaan. Waa la jabsaday nimankii caawa. Wixii marka khasaarahooda intuu la ekaado qaybaha dambe ay barnaamijyadayda soo socda haddii Alla idmo ayaan kusoo tabin doonaa. Dhanka kale, caawa White House-ka hal xilligan aan idinla hadlayo waxaa ka socda shirkii u dhexeeyey Netanyahu iyo Donald Trump. Donald Trump wuxuu leeyahay waa in heshiiska Gaza la gaaraa. Ninka Netanyahu la leeyahay isaguna culayso fara badana haysta, nimankii imtixaanka ahaa ku dhegan, Smotrich iyo Ben Gvir, carar ay leeyihiin heshiis soo qaado. Qodobada qaar way diidan yihiin, dowlad Falastiin inay yeelato, in Falastiiniyiintu ay ku lug yeeshaan maamul laga dhisayo Gaza, qodobadaasoo dhan ay diidan yihiin. Marka qodobadan waa isla socdaa, waa 21 qodob oo muhiim u ah heshiiska. Trumpna wuxuu horey ula soo heshiiyey dowladihii Carabta iyo Turkidii iyo kulli, wuxuu kula soo heshiiyey qodobadan inuu meel marinayo, iyaguna waa ogolay dheheen, bal ka soo dhaadhici ninka la yidhaha Donald Netanyahu. Marka waxyaabaha la yaab kale hadda soo baxay oo Aljazeera ay hadda qorayso breaking newska waxay tahay, ninkii markuu soo fadhiistay uu Donald Trump kursiga la fadhiistay ayaa khadka waxaa la soo geliyey amiirka dowladda Qatar. Oo fiirsada, Netanyahu xisaabta uguma jirin sheekada. Ninka Trump la leeyahay ciyaal suuq waayo. Markaasuu markuu soo fadhiisto amiirka loo soo geliyey qadka. Markaasaa waxaa la yidhi, adiga dhegeysu, ninka la yidhaha Netanyahu, inaad xadgudub ku samaysay dowladda Qatar soo moogin? Haa, cudurdaar sii ninkan hadda. Ninkan waxaad tidhahdaa raalli noqone. Ninkii afku iska daba wareejiyey, indhow ka mirig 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 siin maxay, saddexdoodu waa lagu wada jiraa qadka. Markaasuu cudurdaarkii u bixiyey, wuu cudur daartay. Sheekadii marka halkaasayba maraysaa. Warkan Aljaziira hadda kasoo heshay meesha goorba waxay kasoo heleen amiirka gurigiisa jasiiradda, amiirka Qatar iyo raggaasaa iskale. Marka waxaan leeyahay warkaas ninkan waa lagu qasbay. Marka sheekadu weli waa tuuro tahay. Netanyahu iyo Trumpna xilligan aan idin hadlay waa fadhiyaan. Kollay wixii warar soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qadar xayeysiisa kadib, Ingiriiska oo sheegay markab in la gubay maanta. Xuuti u caadi maaha, markab marayay Badda Cas ayay gantaal ku dhufteen, dabkiisaa baxayaa lagu leeyahay. Haddaba cidda iskale iyo markabka wuxuu ahaa iyo waxaasoo dhan tafaasiishooda ayaan galaynaa xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey. Waa habeennimo Isniina, Talaado ay soo galayso. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Xuutiga ayaa wacdarihiisu iska wataa.
Waa idiin sheegay barnaamijkii galabtana Xuutiga waxa uu dhigay iyo tafaasiishiisaan kaga hadlay. Inta daawatay way daawan doonaan. Wuxuu ahaa barnaamijka galabnimo mid aada u xiiso badan u ahaa. Kan hadda marka muxuu leeyahay? Xuutigii haddana waxay nagta ka saareen markabay gubeen. Haddaba markabku muxuu ahaa? Maxaase laga qoray? Telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay ciidamada badda ee Britain ayaa waxay sheegeen in dab uu ka kacay markab lasoo weeraray meel ku dhow xeebaha magaalada Cadan ee waddanka Yeman. Waxaana la sheegay in gantaal lala helay aan la garanayn, kaasoo ku dhacay markabka. Markabkaas wuxuu watay calanka Holland ayuu watay, calanka Holland, calanka Holland uu watay. Marka nimankaan lama gaadi karo Xuutiga, ogow. Israa'iiliyiintu awale waxay ku yidhaahdeen car waxba ha ku dhuudhuumanina calamada kale, meelaha kuma maraysaan, waxaan idin ognahay haddaad awood leedihiin calankiina kusoo xirta, yidhahdeen. Marka nimankan way ka shakeen ba maraakiibtan ay weerarayaan. Waxaa lagu leeyahay waxbay ku ogyihiin inay xiriir la leeyihiin Israa'iil iyo in Israa'iil leedahay oo calamadaa iska soo xirata. Markaasaa waxaa leeyahay Ingiriisku wuxuu leeyahay markabkaasaa la gubay. Marka waxaana loo malaynayaa Xuutigu inay gubeen, inkastoo iyagu aanay hadda hadlin Xuutigu sheegay. Laakiin Yaxyaa Sariicaan idiin ogahay waa soo hadli doonaa isagu markabka iyo wuxuu isagaa sheegi doona. Laakiin Ingiriisku waxay xaqiijiyeen markabka in dhagta laga saaray, laakiin waxay yidhahdeen ilaa hadda nama soo gaarin cid wax ku dhimatay camal ama shaqaalihii saarna ah, laakiin markabku inuu dab qabsaday ayaa la xaqiijiyey. Warkaas waxay warara soo kordhana barnaamijyada dambe ayaa la socodsiin doonaan. Fakarkiina, aragtidiinana dhiibta, wixii aad isleedihiin waad ku darsan kartaa. Barnaamijkii habeennimona waa naga tahay inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale haddii aan laydmo. Nabadgelyo.